Waxaa hogaaminayay ciidamadaasi ama jabhadahaasi abaabulan Korneyl Cali Dirir ninka la yidhaaho oo kasoo jeeda beesha Ciise oo ah ciidamada Soomaaliya oo aan khibrad badan u lahayn xagga ciidamada, darajadana kusoo qaatay lacag oo muddo 2 bilood ilaa 3 bilood dowladda Soomaaliya ay tababar kusoo siinaysay dalka Soomaaliya. Sida wax u dhaceen xalay, Yuusuf, waxay ahayd magaalada Caashacado dagaalka xalay ka dhacay ama jabhada abaabulan oo kasoo tallaabay xagga gobolka Shinile iyo Geestiir ayaa gaadiid marayay oo kasoo socdaalay oo shacab saaraayeen oo kasoo socdaalay magaalada Lowyacado iyo oo u socdaalayay magaalada Hargeysa caasimadda iyo magaalada Boorama ayaa lagu furay, ayay ku fureen rasaas fara badan, halka hal gaarina ay ku dhufteen garnayl ama gantaalka loo yaqaano sabanka ama baasuukaha, taasi oo ay ku dhinteen hal qofna ku dhintay, khasaaraha ka dhashayna oo hal qof ku dhintay, afar qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa hogaaminayay ciidamadaasi ama jabhadahaasi abaabulan Korneyl Cali Dirir ninka la yidhaaho oo kasoo jeeda beesha Ciise oo ah ciidamada Soomaaliya oo aan khibrad badan u lahayn xagga ciidamada, darajadana kusoo qaatay lacag oo muddo 2 bilood ilaa 3 bilood dowladda Soomaaliya ay tababar kusoo siinaysay dalka Soomaaliya. Korneyl Dirir baa ah shaqsi aan khibrad badan u lahayn ciidamada, kuna fashilmay horaantii sanadkan dagaaladii ka dhacayay gobolada galbeedka ee gobolka Salal, taasi oo uu halkaasi natiijo la'aan uu kala kulmay, isaga oo ay jabhadahani ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo iyaguna khasaaro badani halkaasi kasoo gaadhay oo ay kaga dhinteen 70 kamid a maleeshiyaadkii ay hogaaminayeen, khasaare xuni kasoo gaadhay meesha oo ay kaga dhinteen 185 kamid a jabhadaha. Shirka magaalada Geerisa haba yaraatee wax natiijo ah oo kasoo kordhaysa ma jirto, maadaama ay colaadihii ay iyada oo gogashii taallo ay dagaalo iyo khasaare ka dhashay oo jabhadaha beelaha Ciise iyaduna ay geysteen dad shacaba khasaare. Marka shirkani wuxuu kusoo dhammaaday maanta gebi ahaantiiba natiijo la'aan oo halkaasi waa lagu kala kacay, maadaama ay shirka ayna ka qaybgelin ugaaska beesha Gadabuursi iyo gandihiisa iyo ugaaska beesha Ciise iyo gandihiisa, labadaba ay ka maqnaayeen shirka. Taasi waxay kusoo shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday haba yaraatee wax natiijo la'aan ayuu kusoo gabagaboobay. Halka waxaa xalku noqonayaa in la sameeyo in xalka ugu dambaysta ee laga gaari karo ama lagu soo gabagabayn karo laguna soo gunaanadi kara uu yahay in jabhadahan abaabulan ee kasoo tallaabaya Geestir iyo gobolka Shiniile ee loogu tago bartay joogaan, deedna dowladda Somaliland tallaabo kaga qaado halka ay joogaan ay kasoo duulayaan ay saldhigyada ku leeyihiin, maadaama dowladda Soomaaliya ay maalgelisay kuna bixisay sanadkan horaantii dagaalka ugu horreeyay fayskii koowaad lacag dhan 25 milyan, iminkana loo soo fasaxay lacag gaadhaysa 25 milyan si ay khalkhal u geliyaan gobolada galbeedka Somaliland, iyada oo Soomaaliya ay wado inay gobolada galbeedka iyo barigaba ay kasoo huriso dab oo labada dhinacba ay kasoo huriso dab si ay markaasi ay khalkhal u gelisay amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada galbeedka. Magaalada Boorama duleedkeega waxaa maanta lagu xabadeeyay afar qof oo beelaha Ciise ah oo ay xabadeeyeen jabhadaha beelaha Gadabuursi, oo laba qofna ay dhaawac noqdeen loona soo qaaday cisbitaalka magaalada Boorama, halka ay laba qofna afduubteen oo ay la galeen duurka. Weli haddana lagu baadi joogo meesha ay geeyeen, la laayay raq iyo raadkoona laba qof ee la afduubay la laayay raq iyo raadba. Halka gaadhiga Muuse Afweyne oo jaadka keena gobolka Salal isagana lix qof oo saaraa la laayay meel aliya meel ay raq iyo ruuqba ay la tegeen ama ay dhigeen. Dadkaas oo ka koobnaa lix qof oo gaadhigiisa jaadka saaraa iyo gaadhigii jaadkiiba intaba la laayay meel aliya meel ay la tageen jabhadaha beelaha Gadabuursi. Arrintani noocan oo kale waxay keenaysaa colaad labada dhinacba ka timaada oo khasaare weyn dhalisa.